Warbixintan waxaan ku eegi doonaa nin 42 saacadood ku xayirnaa wiish oo ka sheekeeyay argagax iyo naxdin uu la kulmay. Nin kasoo jeeda gobolka Kareele ee koonfurta dalka Hindiya ayaa 42 saacadood waxa uu ku xayirnaa wiish gudaha isbitaal halkaasi ku yaala, isagoo aan haysan wax cunto iyo biyo ah, waxaana uu BBC da u sheegay inuu ka cabsi qabay in uu halkaasi ku dhinto. Ninkan oo 59 sano jir ah ayaa wiishka u galay ama u raacay in uu la kulmo dhakhtar galabnimadii Sabtida aan kasoo gudubnay, kadibna waxa uu halkaasi ku xayirnaa ilaa subaxnimadii Isniinta. Kadib markii ay halkaa gaareen farsamayaqaano qaabilsan cilad bixinta wiishka, hadda waxa uu ku jiraa isbitaal, waxaana laga daweynayaa fuuqbax iyo sidoo kale dhabar xanuun saa'ida. Xubnaha qoyskiisa ayaa markii hore u malaynayay in uu shaqo jiro, balse markii dambe waxa ay la xiriireen booliska oo waxa ay bilaabeen baadigoob. Master Nair ayaa BBC da u sheegay in markii uu ku xayirmay gudaha wiishka uu isku dayay inuu waco nambar deg deg ah oo ku qoran wiishka, balse wax jawaab ah ma uusan helin. Waxa uu sidoo kale isku dayay inuu waco xaaskiisa oo ka shaqeysa isbitaalka uu godoonka ku galay iyo qof kasta oo maskaxdiisa kusoo dhacay, laakiin wicitaanada ma suuragelin qadka oo xumaa awgeed. "Waxaan bilaabay argagax, waxaan bilaabay inaan garaaco albaabka wiishka si aan dareenka dadka usoo jiito. Taasi waa markii uu telefoonkayga dhulka ku dhacay oo uu joojiyey shaqadii," ayuu yidhi. "Waan qayliyey oo waxaan dalbaday caawimaad. Waxaan isku dayay in aan albaabka wiishka ku kala riixo gacmahayga. Gudaha wiishka mugdi ayuu ahaa, laakiin waxaa jiray hawo fiican oo igu filan oo aan ku neefsan karayay." Intaa kadib waxa uu sii waday dadaalkiisa ku saabsan wiishka iyo sidoo kale raadinta fursad uu kaga bixi karay, isagoo mar kale riixay gambaleelka digniinta oo rajeynaya in ay dadku ay maqlaan shanqadhiisa, laakiin mar kale ayuu ku guuldaraystay arrinta. Waxa uu sheegay in markii uu halkaasi uu ku jiray saacado badan ay arrintaasi keentay in uu kala garan waayo habeen iyo maalin midda ay tahay. "Saacaduhu way socdaan, wax fikrad ah kama haysan habeen iyo maalin midda ay tahay, maadaama aan mugdi ku jiray. Markii aan daalay waxaan seexday meel gees ah," ayuu yiri. Master Nair ayaa sheegay inuu bilo ka hor bilaabay inuu si joogtahay u booqdo isbitaalka kadib markii uu ku dhacay suuliga oo uu dareemay xanuun dhanka dhabarka ah. "Sabtidii aniga iyo xaaskayga waxaan u tagnay inaan la kulanno dhakhtarka, waxaana laiga qaaday iskaan raajada dhabarka, sababtoo ah waxaan dareemayay xanuun daran," ayuu yiri mar uu ka hadlayay xaaladii uu wajahay Nair. Markii uu dhakhtarka codsaday in uu arko natiijada baaristii hore ee dhiiggiisa, waxa uu Nair u ogaaday in uu guriga uu kusoo ilaabay, maadaama xaaskiisa ay ku khasbaneyd in ay shaqada iska xaadiriso. Ninkan waxa uu aaday guriga si uu usoo qaato natiijada. Caadi ahaan marka uu isbitaalku booqdo, isaga iyo xaaskiisa waxay isticmaalaan wiish loogu talagalay shaqaalaha, laakiin markan waxa uu soo galay oo uu raacay wiishka 11aad oo loogu talagalay bukaanada iyo sidoo kale dadka ballamaha leh si uu ugu sii gudbo dabaqa labaad. Waxay ahayd duhurnimadii, markaas cid kale kuma jirin wiishka, laakiin iftiinku waa uu shidhnaa oo waa uu shaqaynayay. Marka uma maleyn in ay wax qaldan yihiin, ayuu yidhi. Badhankii ayuu taabtay wiishkana waxa uu bilaabay inuu kor u kaco, laakiin markii uu dabaqii labaad ku soo dhowaaday ayuu hoos ula soo noqday oo uu ka degay dabaqa koowaad iyo labaad dhexdooda. Markaa ma uusan ogeen in saacado badan uu ku qaadan doono gudaha wiishka. Ninkan waxa uu sheegay inuu haystay kaniini si uu dhiiggiisa u xakameeyo, maadaama uu argagax galay oo uu aada u naxay. "Waan haystay kaniini, laakiin ma laqi karin sababtoo ah biyo ma haysan. Afkaygu waa uu engegay ama qalalay," ayuu mar kale yidhi xilli uu waraysi bixinayay. "Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo in aan ku dhex dhiman doono wiishka iyo in kale. Waxaan ka walwalay xaaskayga iyo sidoo kale caruurteeda. Waxaan ka fikiray waalidkii iyo sidoo kale awowyaasheedii dhintay, laakiin si uun ayaa nafteeda aan ugu sheegay in aan isdhigan. Waxaan nafteeda u sheegay in aan ka gudbayo dhibaatadan cabsida leh. Waxaan ku adkaystay rajada ah in qof uu ii imaan doono si uu u hagaajiyo wiishka oo uu halkaasi iga soo saaro. Intaa kadib Nair caawimaad ayuu helay subaxnimadii Isniinta abbaare 6dii waqtiga maxalliga, markaas oo uu qof farsamayaqaan ah uu albaabka ka furay oo uu ka codsaday in uu ka soo baxo 42 saacadood kadib.
Markii lasoo badbaadiyey Mister Nair, waxa ugu horreeyey ee uu sameeyey waxay ahayd inuu wacay xaaskiisa, iyada oo aan wax war ah ka hayn ninkeeda oo maqnaa saacado badan kuna xayirnaa goobteeda ganacsiga ama goobteeda shaqada. Warbixintaas intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo aan kusoo qaadanay maanta nin 42 saacadood ku xayirnaa wiish oo runtii ka sheekeeyey in uu la kulmay argagax iyo naxdin saayid ah. Ninkan waxa uu booqanayay isbitaal ku yaala gudaha dalka Indiya oo xilligaasi ay ka shaqeynaysay xaaskiisa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.